Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada channelkaygii
Laki aan Dhalad
oo aan caawa idiin wadno Maxamed Siciid Saaxiib, shalay tolo garoonkii ma tagtaa iyo sidii BK loo soo dhaweynayay?
BK. Saa horta waan tegay koodhe.
Haye.
Aan tagay, dumar dhaadheer oon kaaray shalay waa kabay la dumar.
Wallaahi meelaan cag dhigo anigu shalay tolo waan garan waayay horta koodhe. Wallaahi waxaan oran karaa Maxamed Siciid BK waa fanaanka Soomaali ugu taageeraha
Waa fanaan qaran.
Waa fanaan Soomaaliyeed.
Waa fanaan qaran.
Waa fanaan Soomaaliyeed.
Daawadayaal, horta aniga iyo hooda waa saaxiibaday, waa qofkan iskugu xigno, mar walba aanu asxaab nahay, laakiin maanta dood weyn baan kala dhex taala oo ayadu waxay leedahay waa fanaan Soomaali. Ha, Soomaali ku hadlaa, laakiin waa fanaan muwaadin oo qaranka Somaliland u dhashay.
Qaranka Somaliland uu u dhashay Maxamed Siciid BK, waa run, laakiin wuxuu ku hadlayaa waa af Soomaali, kuwa kale waxay ku hadlayaan waa af Soomaali. Marka waa dad walaala ah, in la kala qadqaadaana waa wax foolxun. Qaranka Somaliland af u gaara male.
Haddaba mid saaxiib kuu sheego, way haddii dadku Soomaali yihiin, haddii dhiig la wada leeyahay, haddii walaal la leeyahay, maxaa Maxamed Saciid BK markuu tegey loogu hanjabayay macalinka Somaliland baa lagu cunayay?
Iyagay u tahay daciifnimo, waayo Maxamed Siciid BK waa fanaan Soomaaliyeed. In ay maxay tahay ay Maxamed Siciid BK ay dee qaranka Somaliland horta uu dhashay, waana muwaadin dhaba oo qaranka Somaliland kasoo jeeda, laakiinse iyagay u tahay maxay tahay nacasnimo iyo maxay tahay daciifnimo xaggooda ah, waayo dadka lama kala saarsaaro, waa dad walaalo leeyay oo af lagu wada hadlayo waa midnimo.
Saaxiib, waxaa shalay dhacday, wallaahi kamaradu maanan sidanay, waxaan arkay islaamu ooyaya, yacni waa muwaadinimadii qarannimadii weeyaan, ma ogtahay?
Waa run wallahi.
Waa fanaan qaran, waa fanaan u dhashay dalka, waa fanaan u dhiban doona, waa fanaan ku dhashay, waa fanaan ku dhalay, waa fanaan guryo ku leh, waa fanaan ku dhaqan, waa fanaan aan jeclahay.
Maxamed Siciid BK taageero weyn baan u haynaa annaga horta run ahaantii aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Maxamed Siciid BK waxa iyo wax ka yarba waxba uma noqonaysid adigu. Imika iyagu waxay isiraadeen wax yar, laakiin adigu maxaad heshay? Waxaasoo ummado ku taageersan, waxaasoo dada sharaf sharaf ku hela wallahi Maxamed Siciid BK, laakiin dadkii maxay tahay dee waxaa ku sameeyey iyaguna maanta dhulka cagta hoosteedii galeen.
Sharaf sidii loo soo dhaweynaya
Marka waan ka xumay. Waxaan sidoo kale saaxiib anuu nin buu ciidiga hayaabaa.
Daahir Cali
Dameer Calaso weeye, Daahir Calisona maahe. Waxaan leeyahay ninkan weyne gaboobay ciyaalka yaraa ku Inamada yar maxaa dhakada kaa saaray?
Haddana mashquulin.
Isku xishood, nin weyn baa tee.
Oo Isaga sibcan xumo noqotay, isaga sharaf tara u noqotay.
Wuxuu yidhi Maxamed Siciid BK baa lagala haray baasaboorkii oo Kenya lagala haray.
baasaboorkii
Ayar Maxamed Siciid BK waxa waxba uma noqonayo. Baasaboorna lagalama harin, waxna lagalama harin. Markaa ku mashquul ciyaalka yarta, oday weyn baa tee.
Odaygaa weyn anaa xishooday saaxiib, wallaahi alcadiim aan ku khasoobayn adeer, ilaa sharafta kaama qaade.
Sidoo kale waxaan dhalin aan halkan ugu wadnaa maanta aan uga diraynaa welibana waa fanaaniinta, wariyayaasha ku dhaqan Ku dhaqan
Wariyayaasha, youtuberada. Kenya, Nairobi.
Nairobi. Waxaan leenahay fanaaniinta kale saad usoo dhaweyn jirteen, waayo maba jiraba fanaan aad celiseen, laakiin sababta Maxamed BK aad u celiseen waa la garanayaa.
Aad ugu jirteen. Xataa haddaad idinku aanan celin, maxaad uga dootami weydeen oo aad warbixin uga diyaarin weydeen? Maanan walaalkay hayn ummadda maqanaysaan miya? Okay, halkuu ka dhashay?
Midda kale afku ku hadlaya waxay afka idinku ku hadlaysiin. Waxaan idin leenahay Dee saxda saxda baadhaniyo.
Dib isu soo baadha. Maxamed Siciid BK waxaan ku leeyahay aan fariin u dirayna anaguna, kolley inaad meel kaliya ku koobnaata ma fiicna.
Ma qurux badna.
Soomaalina waad u siman tihiin, fanaan baad u tahay shanta Soomaaliyeed.
Yaani kula fogaan, yaani kula fogaan adiguna.
Maya, sidoo kaleba shanta Soomaaliyeed ee af Soomaali ku hadla fanaan buu yahay.
Fanaan buu yahay, waa Maxamed Siciid BK.
Maxamed Siciid BK, Somaliland yaani kula fogaanin. Wadan kasta waa wadankaagii, wadan aad gooni u leedahay ma jiro.
Jirto, waa.
Aan ognahay inaad u dhalatay, aan ognahay inaad jeceshahay, haddana waxaan ku leenahay dadka waa dadkaagii.
Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gunaanadaynaa fariintaanu dirinay Maxamed Siciid BK iyo
Maxamed Siciid BK. Weliba aynu nahay dadka nabkan nacabkiisii.
Astaqfirullah. Waxaan leenahay daawadayaal, kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan idin leenahay haddaad videoga ka hesheen like noo saara, channelkana subscribe saara. Waxaan idin leenahay channelkaygii Dhalad aan Laki.
Haddaad ka maxaa leenahay nagu caajisteen oo aadna dhibteen, raali ahaada.
Raali ahaada.
Commentiga noogu soo reeba.